Saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi uu ku leeyahay gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa markii ugu horreysay ay taageerayaashooda ugu baaqeen in maalinta berri toolaa la isugu soo baxo banaanbax salmiya, islamarkaana ka dhici doona xarunta xisbigooda. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxayna tilmaameen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha ku nool gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama, waxaan jecelahay halkan inaan ugu baaqo, anigoo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarta ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, in aynu beri toole, haddii aan la yidhaaho, 8da subaxnimo iskugu iman doono xarunta xafiiska xisbiga ee ku taalla degmada Sheekh Axmed Salaan amba xaafadaha Jarka agteeda ku taalla, inaynu 8da subaxnimo iskugu iman doono, inagoo ka jawaabayna baaqii guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, uu saaka u jeediyey gobolada Somaliland. Sidaad walaalayaal la socotaan, saaka xaruntii dhexe xisbiga shalay toole waxa uu guddoomiyuhu ku baaqay in 8da aroornimo la isugu yimaado. 8dii saaka ilaa xalay waxaa haystay ciidamo, ciidamadii ugu badnaa ee xarun qabsada haystay. Waxa weeyaan saaka guddoomiyaha iyo xubnaha sarsare ee xisbigu iyagoo gacmaha ishaysta si salmiya u socda ayay lug ku galeen xaruntii xisbiga. Waxaanan leenahay ciidamada qaranka, waxaad ciidamo u tihiin shacab weynaha Somaliland, waxaad ciidamo u tihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaad ka ilaalisaan ama ka difaacdaan cadowga Somaliland, ee iyaga dhexdooda cadow kuma tihiin. Waxaan leenahay ciidamada, walaalayaal, maanta dhexdeena yaan la isku dhifan. Ciidamada iyo xisbiga Wadani waa walaalo. Xisbiga Wadani xaqa ciidamadana uu yaqaanaa, xuquuqda ay dadku muwaadiniintu ku leeyihiinna uu yaqaanaa labadaba. Waxaanan leenahay xisbiga, haddaan nahay xisbiga Wadani, si salmiya oo nabadgelya ayuu u dhacay baaqii saaka guddoomiyuhu ka jeediyey magaalada Hargeysa. Annagu haddaan nahay xisbiga Wadani gobolka Awdal, waxaan taagannahay baaqii uu guddoomiyuhu sheegay inaan ka jawaabno. Waxaanan rajaynaynaa inuu si salmiya u dhici doono mudaharaadka amba isku imaatinka ka dhici doono xarunta xisbiga ee ku taalla magaalada Boorama, haddii Ilaahay yidhaaho beritoole 8da subaxnimo. Sidaan nii sheegay, xarunta ayaa inoo balana. Waxaynan rajaynayaa sidii ay hore ugu ilaalin jireen muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani, nabadgelyada u ilaalin jireen, inaynu nabadgelyada u ilaalino. Xisbiga Kulmiye waxa uu rabaa inaynu fadqalalo, dhibaatayn iyo dhimasho iyo dhaawac inaga dhex dhacaan. Waxaan leenahay walaalayaal, taas uma jeedno. Hal qof inuu inaga dhintana ma rabno. Si salmiya ayaanu xuquuqdeena u dhiibanaynaa, oynu u hadlaynaa, oynu dowladda ku mucaaradaynaa. Waxaa inoo ballama 8da aroornimo xarunta dhexe xisbiga. Gaar ahaan dhalinyarta gobolka Awdal ku nool waxaan leeyahay, maanta xaqiinii aynu ridano, aynu hadalno, aynu ka dhiidhino dhibaatada uu xisbiga Kulmiye waddanka ka wado. Waxaa inoo ballama mar labaad iyo mar saddexaad aroorta 8da subaxnimo.
Ana guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Awdal, waxaan halkan ugu baaqayaa dhammaanba haweenweynaha gobolka Awdal inay kasoo qayb galaan mudaharaad lagu cambaaraynayo falkii ka dhacay daraatii ka horeysay ee, maxaan ku dhahdaa, golaha baarlamaanka ee ay ku ansixiyeen labadii xubnood een sharciga ahayn. Mudaharaadkaas oo saad u ogtihiinba guddoomiyaheenna xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ugu dhawaaqay ummadda inuu masayrkeeda iyo waxay xuquuq u leeyihiin uu kaga dhawaaqay in ay ka mudaharaadaan xaqooda la maroorsaday. Kaasi wuxuu ina tusayaa dalku waa dimuqraadiyad baa la yidhi. Dimuqraadiguna ma caburiyo saxaafadda, ma caburiyo mudaharaadka, ma caburiyo fikirka dadka. Imika ahaan waxaa jirta in intiiba la caburiyo, saxaafaddu hadday wax soo duubtana la caburinayo oon la ogolayn, maxaa mudaharaadkana aan la ogolayn. Mudaharaadada ilaa dowladii, maxaa, Allaha u naxariisto, naxariista janna Allaha ka waraabiye, Cigaal ayaa la soo waday, Daahir Rayaalaa ku xigo waa la soo waday, Siiraanyaa ku xigo waa la soo waday. Maanta mudaharaadka xaaraanta noqday halka laga ansixiyey horta ma garanayo.